Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America ayaa maanta si baaxad leh loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana kaga hortegay degmada Qoyto oo 15 kilomitir u jirta magaalada Burco boqolaal taageerayaal oo sitay astaanta xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee North America, siyaasi Mustafa Cartan, iyo xubno kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay sida baaxadda leh ee loo soo dhoweeyey.
Sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan uga nimi dhulkaas shisheeye ee fog si aan uga midho dhalino guusha xisbiga Kulmiye. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa inaynu guul ku dhammayno wakhtigoo cidhiidhiya iyo cadceedal taagannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Magacaygu waa Aamino Daahir. Waxaa horta maanta aan aad iyo aad maaragtay shucuurtayda u sarrayso, iyadoo aan helay dad Kulmiye ama dadkaygii ama dadkii dhulkii hooyo oo runtii si fiican fiicanna loogu soo dhaweeyey annaga guddoomiyaha maxay North America iyo maxay tahay guddoomiyaha UK dhalinyarada iyo guddoomiye ku-xigeenka maxay tahay isna Manchester. Dhammaantayo aad nagu soo dhaweyseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Kolley halkan waxaan u nimi waa iska caddahay, waana hawsha Kulmiye iyo guusha sidii lagu heli lahaa aadna way.
Kolley waa maalintii ugu horreysay campaignka, magaaladiina waa laynaga rabaa, gudahaynu gelaynaa. Waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, si sharaf le baad yeesheen, waanu idin salaamaynaa, waan idin mahadnaqaynaa. Awalan waxaan doonayaa inaan dhammaan u mahadnaqo shacabkan ballaadhan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee goobta nagu soo dhoweeyey oo runtii si qiimayo qadarin leh noo soo dhoweeyey. Runtii dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay guddida ololaha xisbiga Kulmiye iyo madax ka tirsan xisbigaasi, waxaanay si kal furan u soo dhoweeyeen wafdida culus ee uu horkacayo siyaasi Mustafa Cartan.
Soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka soo kicitintay North America iyo UK iyo Norway oo uu hogaaminayo Mustafa Cabdi Cartan iyo Axmed Weli iyo Aamino Daahir Taylax. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanu aaminsannahay haddaan xisbigii Kulmiye gobolkii Togdheer aanu nahay inaad nagu soo kordhin doontaan juhdi iyo khibrad. Soo dhowaada.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta ku soo dhaweynayno barxaddan wafdi heer sare oo ka yimi maarata daafaha dunida. Aad iyo aad baan maarata ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gastaan xafladda soo dhaweynta. Ugu horeyn waa Mustafa Cabdi Cartan oo ka socda North America, waxa weeyaan Axmed Nuur oo isagoo ka socda Norway, Maxamed Saleebaan oo isaguna UK ah, Amina Daahir Maxamuud Taylax oo iyaduna ah Ingiriiska UK. Waxaanu aad iyo aad si xushmad iyo ay ku dhigan tahay maarata aan idinku soo dhaweynaynaa inaad ka soo qayb gashaan maanta, iyadoo xafladdii weliba aad socoto xisbiga Kulmiye oo aynu ka gaadhi doono insha Allah haddii kadib. Aad
Xubnaha saaka halkan lagu soo dhaweeyo xubnaha aad u muhiima, hadday tahay dhinaca deegaanka, hadday tahay dhinaca campaignka. Insha Allah guushuna way caddahay, wax walibana oo qeybay noqon doonaan. Sidaasay noo ballanayo guusha Kulmiye.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.